Eeg, maxaa la yidhaahdaa, raqaday su-aashaadna weydiisay, haayo qab baanu leenahay, iminkaba arrintaa adag baanu u badheedha. Macnaheedu ma aha ukaad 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 iikaad Horta bal iikaad
Wallahi waa doqonnimo. Way tijaabinayaan. Waxaan annaga noogama xogogaalsanin.
Bal caawi maad yar sugtid inaade, caawi maad yar sugtid. Caawa haddii laga dhigo Talaabiib, anigu waxaan leeyahay laga dhigo calanka tawxiidkana laga taago, walaa Falastiin walaa Carab kale ayaanaan anagu joojin danta Somaliland walaa mid kale oo War bal iikaadiye inaade, dee isug inaade anigu walaa qof kale wax soo
War Carab iyo Falastiin ma aha. Carab iyo Falastiin toona ha u dhaqaynin. Intaa shan jeer baad ku celisa, waan ku dhegaysanayna. Ma inta baad haddana noogu celini?
Haddaad leedahay aayad qur'aana iyo xadiis saxiixa baa soo daliilinaya, halkaa lama tegayo.
Anaa kuu sheegaya. Waa bila aayad sida logica u
Laa xawla ilaa walaa quwata.
Idinku bal waxa idinku waxaad leedihiin, idinku idinkoo baahan waxba ma diidi kartaan, ma odhan kartaan war annaga meeshaas waxba nala dhexe, annaga maxaa naloo mishimayaa mishinkaa geli weyne.
Raqaday, bal inaan ku fahmay anigu imika waxaan ku ma markii hore mise imika waxaan ku fahmay inaad leedahay, yacni waxa weeye maxaa la dhahdaa, ha noqonin ushii maxaa lagu dayay tukaada de, ha noqonin ushii wax walba lagu dayayay.
Maxaan godobta u qaadanaynaa? Haa dee.
Ee dad doonaya inay wax sameeyaan laakiin ku dhici la ayaa doonaya inay iska kaa hormariyaan. Ee adigu ha ka qaadan in maxaa aad noqotid wixii dee laysku hormarinayay.
Haa maxaa mashqaca adiga kaa dhigay?
Ee iyagu maxaa hadday ku dhacaa sameynayaan ha sameeyaan, laakiin se adigu booska u gow.
Adigu mashqaca
Okay, iikaadii haddaba, iikaadi waaye.
Anigu saasaan ku fahmay.
Toddoba dal ayaa ka furtay oo safaaradooda ku yaala. Markaan imakii ugu horreeyaanuna.
Aw ah Maraykanka mooyaane.
Maya, yacni wadamada islaamka dadka dee
Maraykanka mooyaane, dhegeyso.
Laba
wadamada muslimka
Maraykanka mooyaane lixda kale lixda kale waa nothing bay adduunka ka yihiin.
laba dal baa ku jira wadamada islaamka toddobada.
Caabi Maraykanka mooyaane lixda kale waa nothing, saameyn ma laha.
Raqaday, su'aal ma ku weydiinaa? Raqaday, adoo raali, su'aal ma ku weydiiyaa? Su'aal ma ku weydiiyaa, raqaday? Magaala madaxda Israa'iil waa halkii?
Tel Aviv.
Dee maaha, waa Jerusalem. Iyagu kamay dhigan, iyagu ma laha.
Markay u soo wada guuraan ay qabsadaan ha inoo ahaato, laakiin iminka taa ha inaga siiyaan.
Dee inaadan annaga waxaan dhigama gelina dal anagu Anigu waxaan raacaya wadda la yidhaahdo state system.
Taa ay degan yihiin inaga.
Anigu international law baan raacayaa. Dalka Israa'iil la yidhahdo magaala madaxdiisa Jerusalem baa ugu qoran.
Idinkaa laydin rarayaa diyaar.
Jerusalem baa safaaraddeeda ka furtay. Anigu khaladkaan sameeyey aan diidi kara maxay tahay ama yeeli karaa?
Okay, tomorrow-na adigu hore u diyaar garow haddaba.
Khaladkaan galay ii sheeg. Dee khaladkaan galay inaan ee godobtaan galay iyo khaladkaan galay balifaasi anu ma garanayaba.
Maxaan isku haynaa?
Yaa godobka ka galay, yaan wax yeelay, dantaydaan wataa.
Khaladkaad gashay waxay tahay waxaa dhowrka boqol ee wadana adduunka ka mid ah u badheeri waayeen ee gaal iyo muslim leh inaad adiga oo rajo leh oo ila dunida Israa'iil oo kaliya ma ahee adduunka rajo kale inaad adiga halka iyagu doonayaan ku dhigaan deetna aad aqbasho. Wax diid saaxiib, waan baahanay, baktiga looma cuno.
Dee inaad ninkaas mid dantiisa wataa oo dantiisa ka dhex arkay isagu iyo anigu tayadu iskuma qabanayso. Dee ninka Jerusalem diidaya ee Tel Aviv fadhiya, dee Jerusalem ha xoreeyo oo ku dagaalamo, isagii baaba ogoloo dan kala hayne. Anigu taydaan wataa. Israa'iil magaala madaxeedaan jooga. Hadday magaala badsoo tiraahdo Balidhiig baa magaala madaxa, Balidhiig baan tegaya, iska daa meel kale ayaa ka furanaya anu safaaradda. Iyagaa xore leh, iyagaa dalkooda leh. Anigu godob cidaan ka galina ma jirto, cidaan waxyeelina ma jirto. Dantaydaan wataa. Ninkaa diiday dantiisu wataa. Nin anigu khasbi maayo. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah wataa. Haddaad islaam ka hadlayso, haddaad ka hadlayso carabna, dee anigu carab meehi. Diinta islaamkana dee waajibka iga saaran waa ogahay, waa xaqi Ilaahay i faray. Maalinta faradkaan gelaya, maalinta dagaal noqoto, iyaga waa ogyihiin. Marka inaga dhibaato kale ma qabno, godobna cidda kamaynaan gelin. Falastiinna de waa qadiyad carabeed, islaamba laga saar. Masaajidkaasa ayaa xaq inaga saaran yahay. De masaajidkan anigoo halkaa jooga ka dagaalamaya wadaya ee maxaad iga rabtaa?
Dee maya, maba xumaba, laakiin inagu iminka miyaanay ahayn maalinta iyagu usoo guuraan ay gacantooda ku dhacdo? Ah, horta anigu halkan ka hadlaya weli imaydi fahmin. Anigu waxaan ka hadlayaa in laynagu tijaabiyo wax kasta.
Caabiyo marka qof Muranka noqdo anigu hoos baan u degaa, maxaad ii soo qabatay?
De iska deg waayahe. Horta islaantan dhaga hadal badana.
Haddii kale topic
Si degan baynu wada hadlaynaaye.
Uqsum bilaahi anigaygaas ma sameeyo waxaad samaysay.
Ha ku soco, dhamayso.
Dee eeda shaydaanka iska naar. Horta eeda saatay, anu marka horan kula kaftamay, dee waa murmaysaan, waa runtayda. Topiga madaxa usii daaya dee.
Ha dhamayso.
Dee laakiin maanta ma laisku celceliyo.
Raqaday.
Anigu eedda adiga kulama hadlayo, shaydaanka iska naar. Anu marka hore waan kula kaftamay, dee dad kaftankayga wax ka soo qaadayna aad ka cadhooteen, xaal qaado, dib baanan kula kaftami doonine.
Ku soco, dhamayso, waabii degtay bay.
Dee maya, anigu lamaan hadlin inanta, yacni muranka inaga daaya un weeye ujeedadaydu. Midda kale, Hadalkan aynu caawa wadno, imka qolkii Mawliid baa haddana lagu soo dameeyey, qadaadweyn oo dhan baa isku soo ururisay, waxaanay ku daldalmayaan. War annagu haddee beydka Soomaalidu iyo ummadahan islaamka sheeganaya ee inagu markaynu meesha aynu maro diinta laynoogu fadwoonayo, ee shalayto haddii midkii MOU-geenii lagu demiyey ee layna lahaa muslim baa tihiin, haddii midkii xabashaduna waa gaalo, ee haddana loogu dhex jaasayey liide ee carruurtii yaryaray laysku daray badda dhiiggeedii iyo carruurtii yaryar dhiiggeedii yalowga isugu soo baxay. Waniyow haddee beydika waxaan riwaadahan yaan laydinku sheekaynin. Midda kale, aayad diidaysa oo qur'aani miyay jirtaa? Bal ha naloo sheego qofkii maa huwa daliil baanu leenahay. Qofkii halkan inta hala soo fadhiisto, qofkii nale aayadaasaa xaaraantinimaynaysa, dee ta waanu aqbalaynaa. Qofkii nale yidhaahda aayadaasaan sitaa waanu aqbal.
Iminka anigu waxaan u fahmay Raqab doodeeda, anigu waxaan u fahmay inay leedahay meel buu ka jiraba yaan nalagelinin, inagu awooddaa malihina, waa inaynu dhinahnaa halkan aanu joogaynaa inta meeshaasi dhinac u dhacaysa. Anigu saasaan u fahmay.
Inaan anigu horta faqad ma daba socdo, laakiin asaliyan
May, doodaba iyadaa noo keentay, moogtahay, inteeda kale isku aragti baan iyadu baa naga fakar duwanay.
caabiyo deme dooda Baraha bulshaday taallaa, qadadweyntiibaa inaga lulataa kii dee Guuleed weliqii Guuleed daface isaguna ahaa haddee bidikaday. Marka waa dadka isaguna meel walba maaragtay, isaga laftigiisa had iyo goraale waa dadka lasoo maalgashado, dowlad walba oo timaada wuu ka lusha. Kiibaa isaga laftigiisu maanta ka hadlay, faqash oo dhan baa ka hadlaysa. Marka anagu waxa weeye, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabshay Cigaal wuxuu yidhi, war anagu Khadar waa u dhiibaynaa, laakiin intaasan kusoo dhigaya. Horta reer Somalilandu marka ugu horeysa aynu ka midaysnaano wixii qadiyad ah, ma garateen? Marka ugu horeysa iyanan mucaarad MOU-gii baa mucaarid laga dayey oo faqashti laysu soo raaca oo dabeedna sidii lagu dumiyey. Marka wixii anagu ma mucaaradnimo kama dhex baadhayno wixii dalka dantiisa ah. Haddii laleeyahay aayadaha noocaasaa loo hayaa oo dee daliil la keeno, dee waa waxaynu ka wada hadli karno. Haddii kale, war annagu fute ey hadday naga gasho, fute ey haddii qadiyadeedu gasho, waanu ka dabagelaynaa. Waxay dantaada ma wax waliba horey u bixin, maqaar ey baa loogu seexdaa.
Bele Bay kule ya.
Awalba nimankan ina ictiraafay. Haa, awalba inaadeer ag nimankan.
Maasha Allah, maanta waxay ku leeyihiin eeg hadda, shalayta waxay diidanayeen ictiraafka, soo maaha? Maantana waxay leeyihiin Talaabiib maxaa idin geeyey? Talaabiib, Talaabiib taga oo Qudus ha tagina.
Ka waran hadda qolkii Mawliidan isku soo dilo balaayo aan habro miidhan oo dee wixii shubaya kalgacal Soomaaliyeed shadaadinta hawgelina naa jooga jooga baanu ku nidhi. Haddaad jacaylkaan u haysan markii diyaarada nalala dhacaya ka hadli lahaydeen, waanu idin fahansannahay, shawaayidda naga joojiya. Markaa ilmaade reerow, mid baan idiin sheegaya, waxaan caawa dee iyagii baa riwaayadan oogaya, inana inaynu riwaayadii maaragtay dadkeenu xoogaa hanfada inagu jirta, inaynu inaguna riwaayadii dhinaca kaga qabanno waa yaro qalad. Anigu waxaan qabaa haddii wadankii ugu horreeyeyna maynu noqon. Midda kale, dee awalba nimankan waa laga lushay, ama Talaabiib ha laga taago ama meel kasta ha laga taago, awalba nimanka ma awalba meeshaynu gallo meel xasarad la may ahan. Marka waa isku mid haddii Talaabiib laga taago iyo haddii laga taago baalkii. Anigu waxaan qabaa, anigu waxaaban isleeyahay calankeenaa barakaysana tawxiidkale, war armuuba halkaa, yani anigu waxaaban isleeyahay nimankaa Falastiiniinta meesha ku dhibaataysnaa armuuba isagu iluu noqda. Anigu waxaan isagaaba iluu noqonaya. Marka yaa nala waalin lima yaan laydinka waalina ku socda. Annaga riwaayadeenna loo sheegay.
Anigu midban midban midban
Khadaro bal ku Khadaro
Horta meesha qura waxaa loo baahan yahay in marka hore inaynu horta wax isla fahanno saynu waxu doonayno ayaa loo baahan yahay. Reer Somaliland inaynu isla fahanno inagu inaynu wax doonayno oo aynu doonayno inaynala aqoonsado. Waxaan ka gamayaa marka hore, waan ka gamayaa inaan horta qolada aynu la heshiinay in iminka aynu safaaradayna siisay inaynu heshiisyadii intii ugu muhiimsanayn aynu dhamaysanay oo aynaan iminka meel fiican aynoo marayaan. Horta heshiisyadii waaweynaa oo xaalxaal yari ay hadheen, waxyaalihii ugu muhiimsanaa ee horaantuna ay imanayaan oo waxyaalo waaweyn oo aynu u baahannahay in aynu halkaa ka helayno oo heshiisya oo difaaca ay ka mid yihiin in
Qolkii maxaad maasha Allah usoo furi weyda caawa?
Soo furay, madow buu noqdo, waan update gareeyo, dabeedna waan iska daayo, iska caawa meelahan iska joogjoogaya.
Okay.
Waxaan saa qowmiyad baa kudaayo qadaadweyn joogto. Waxaan saa qadaadweynta aad buufisudo, aniga wuu naga damiyey. Waxaan saa qadaadweynta caawa aad buufisu iyagan doodooda aan had iyo goraale waan u xiisaa markay qol dhexdhexaad aan helo, moogta.
Dee halkanba ka buufi, halkan lafteeda.
Dee ma imanayaan halkan, inooma yimaadaan, moogta.
Maya, markaa eeg markaa iminka shalayto markii ninkaas safiirkeena la uu tegay ee sida weyn loo qaabilay ee calankii halkaa laga suray, laa ilaha illa Allah Maxamed rasuul ay ku qoran tahay, ee shalay ilaa xalayto ay wararka caalamka waliba tiifiyada waaweyn ee Aljasiira, Alcarabiya, SK in 24 in CSN waxaasoo dhan markay qaada dhigayeen, ee weliba xitaa Aljasiira uu istaad raaciyey ee uu sida fiican uga hadlayey iyo doodaha uu halkaa ka dhalinayey iyo dal islaam oo halkaa tegey, waxyaalahaas oo dhan bay dabeetana la doonayaa in halkii shalay taad cirka maraysay ee caalamku uu qaadaadhigayay ay caawina doonayaan inay buur saxaar la daba socdaan. Haddaan Talaabiib ka dhigo iyo haddaan Qudus ka dhigo, labadaba safaaradda anigu meesha dowladda aan saaxiibka la nahay tiraahdo ka dhigta, ila anigu jooskama lihiye. Dowladahana aduu meel lama dooratida, markaad tirahdid safaaradday sii, iyadaa dee ku siinaysa meesha ay ugu tala gashay. Marka imka soono loogu talagalay safaaradaha caalamka meel ka mid ah oo loo qorsheeyey baa dee la dejinaya oo safaaradaha kalena ay degan yihiin. Qofna ma yidhahdaan halkaasaan doonaya, halka ay deji. Dalka safaaradda ku siinaya ayaa qorsheeya meelaha dee ay dadku degayaan. Markaa dowladaha kuwa saaxiibkaana isku meel bay maraan, kuwa cadowgaana waa la kala fogeeyaa oo waa la kala durkiyaa. Caalamku saasuu isticmaalaa. Iminka safaarad Maraykan iyo safaarad China ah oo dal ku wada yaalo iska soo horjeedaa ma jiraan. Ninba midba meel baa laga tuuraa. Marka xaaladaha caalamku heerkaa marayo, innaga meeshii
Laakiin Khadarow, miyay jirtaa aqoon-yahan? Waxaan maqlay anigu 2024kii qaanuun bay soo dejisay Israa'iil sheegaya dowlad kasta oo cusub oo u imanaysa amba dowlad kasta oo iminka ay cilaaqaad yeelanayo, safaarad ay kale isweydaarsanayaan, inay safaaradeedu noqon doonto Alqudus. Arrintaas ma jirtaa?
Haa, way jirtaa.
Waayo taasaan Jasiire ku arkayay.
May, way jirtaa. Safiiradii kuwii hore Talaabiib joogaa waa lasoo rarayba.
Dee markaa way ku qasbannahay, maxaa lasa weerarinaya?
Waa lasoo raray imka iyada caasimaddu waa kii uu ogolaaday ninkan imika Trump inay caasimad noqoto, inay caasimadda noqoto. Dee halkaasaa looga dhigay imika oo loo diiwaan geliyay inay caasimadda u tahay.
Ha, doorashadii
Qaraar bay gaadheen ba Israa'iil haray qaraar u gaadheen, maxaa lasa weerarinaya marka?
Doorashadii koowaad Guuleedoo ma garanaysaa odayga Trump, doorashadii koowaad ee la doortay waa kii Trump Waa kii Trump tegi jiray.
garanaya, si fiican.
Waa adaa taariikhda aad sheegayso, de waa kuwii berigaa ku dhawaaqay. Marka way jirtaa inaad su-aashaadiinba ma jirtaa iyo ma jirto aan rabay inaan xaqiijiyo.
Way jirtaa inaad
Way jirtaa waa wada
Ma iyagu halkaasay ka dhinto. Waa inagoo iminka inagu caasimadeena Hargeysa ka rarna oo Berbera geyna oo niano Berbera iminka inoo caasimadda Somaliland waa Berbera.
Wareere kan sirdoonka 13 jirta wuu daalaybe, inaan maxaa ku wareeriyey? Waa yuuxu.
Oo qof walba
Korba soo fuul, dee waa iska caadiya, maad nala qaybsatidba.
Qof walba in dee la yidhahdo halkaa dega iminka Berbera.
Haye. Haye. Johane waa ku siinaya maxaa ha Johane waxaad ku xigtaa Khadar.
Wallahi saasaan arkay. Hadday dee
Ha, sirdoonku dee waa sirdoonka, miyaad garanayn? Waa ninkii gaadhiga iyo ku socon jiray ee Dhulbahante weeyaan.
Waa ninkii weeyaan.
Johane, Khadar baad ku xigaysaa inaad ku xig Khadar.
War ma sirdoonkii oo ninkaasi nin macquula buu haaye, waxaan moodayay ya.
May, waa mid kalaan malayn bidhaasite, isagii maaha.
Markaasi waa macquul oo ninkaasi marka qolka runtuu sheegaa. May amarkaasaa jira lagu leeyahay oo Israa'iil waxaabay go'aansatay dowlad kasta marka 24-kiiba goyna weyn iga horreysay. Markaa dee go'aankani ee dowladihii marka wixii safaarad cusub ka furanaya marka ay cilaaqaad yeelanayeen oo dhan xagga ay tegayaan.
Guuleedow ha dhamaysta, bal inan ba iga codsatay ee dabeetana Johan baan siinaya, adna waa kugu soo celinaya.
Maya, horta Horta inagu waynaynu fahanaa in dowladda inaga ayna aqoonsatay ee safaaradda ayna siisay ee aynu labada dowladood is aqoonsanaynahay inay halkii ay noogu tala gashay ee caalamkana ay ugu tala gashay safaaradaha wixii safaarad kule dalalka meesha ay dejisay inaynu degno waa muhiim.
Hadal u dhamayso.
Waxaa kaloo muhiima inagu dee magaalada barakaysan inagu mar horena maynu siinin, iminkana siin mayno, laakiin waa dal ay muud gala qofkaasoo. Inagu meel aynu markii horena siinay maaha dee Islaam oo aynu ku niri islaamka ka qaata, waa meel barakaysan. Inaguna calan barakaysan baynu siidanaa. Danaheenuna inagu dana diini iyo waxaa ka qorsheeya maaha, danaynu leenahay kale. Marka inaga danaheenna ayaa ka weyn danta iyadu ay leedahay iyo taynu inagu leenahay, teena ka weyn. Marka iyagu laba dan leedahay, inaguna afar dan baynu leenahay. Hadday 10 leedahayna 20 baynu leenahay. Mar walba keenaa ka badan tayadu inaga leedahay. Marka waxaa la fahmaa fuustooyinkan imika la riixaya inaanay diin ahayn ee inay tahay maxaa halkaa u tagteen. Marka hore waxaa la lahaa mobeelku waxaa baranki oo cidina ma aqoonsan. Markii dambena waxaa la lahaa ka noqo. Iminkana waxaa lagu leeyahay maxaad Qudus u tagtay, aad Talaabiib u tagay, maxaa ka galay? Walaa dadka maxaa ka galay iyagu meeshaynu tegayno? Dal bayna aqoonsaday, meeshii uu ina geeyo safaaraddeena ayaynu la tegaynaa. Waxaasna waa shalayto ee caalamka uu haystay ninkaasi iyo sidii loo qaabilay weeyaan ayaa la doonaya in ayaa dad badan ka makhluuqeen oo tiifiyada dee caalamka o dhan wax kale lagama sheekeynayn oo laguma qaadaa dhigan ilaa Aljasiira oo istaad raacisay oo inagu cadow ahaa ayaa qaadaa dhigaysay oo weliba say ugu sheekeynaysa aad la yaabaysa. Waa dalkii koowaad, waa calan laa ilaaha illa ku qoran, waa halkaa la geeyo ayay shubaysay oo ay saf dhan u fadhiyeen, afar nin baa u fadhiyey iyo laba online ku jira oo midba meel ka hadlayay. Waana istaad raacinayso, waxaas kama ahayn daacad. Tiifiyadaha kale markay aragtay ayaduna soo qaadatay. Marka inagu meeshaa guul baynu ka gaadhnay, guusheenna ayaynu inagu xijisanaynaa. Meeshii safaaraddeena la geeyana inagu waynu tegaynaa. Waxaaban odhan lahaa dadkuna ha u guuraanba oo wixii degi karaaba ha degaana reer Somaliland. Iminka shaqaalaha safaaradda wixii tegaya guri ka iibsan kara, wixii kale dalxiis u tegi kara, waa meel barakaysan, waynu degaynaa, waynu tegaynaa. Markaa ku socda.
War Khadar, Israa'iil waxa u xataa diyaaradda noo soo furan iyo intaasaa naga dhimanay.
Ha, ku soco Johanay. Johan ma joogtaa? Ha, ku soco inaada.
Ha, waan joogaa, thank you. Horta waan salaamaya mar kale intiina xagga dambe ka timid. Reer Somaliland mid baan doonaya inaan xasuusiyo. Waxa weeyaan markay idinka diin laydinla soo doonanayo ee la rabo maxaayeen arrintiinan in diin lasoo dhexgeliyo, ta aad weydiineysaan qolooyinkan afka Soomaaliga ku hadla, waxa weeye markii dowladda Villa Soomaaliya ay la maaragtay saxiixa la saxiixanaysay qoladan Berma ee dadkii Rohingaha iyagoo nool dadka ku guraysay, maxay islaamnimadu u xasuusan waayeen? Maxay uga hadli waayeen? Waa kow. Maxaa la yidhaahdaa, markii ay China maxaayeen ay soo dhaweysanayeen ee xitaa u dirsanayeen kuwan Soomaalida ee ku hadla af Chineeska, maxay u xasuusan waayeen qolada Wiigiska maxaayeen 2da milyan ee jarjarka maxaa laga dilay ee ilaa imikadana maxaayeen ay ku socoto kufsiga iyo dhibaatada iyo dhulkooga in laga qaado, waayo saliidaha ku jira dhulkoogii oo maxaa la yidhahdaa, waxay leeyihiin resources fara badan. Maxay markaa maxaayeen ay dadka uga hadli waayeen, uga fadwoon waayeen, u odhan waayeen dhiig Islaam bay daadiyaane, yaan waxba lala saxeexan, waxba lala qabsanin? Maxay tahay sababta Somaliland mar walba maxaayeen la rabo in loo hordhigo Falastiin? Falastiin annaga maxay naga galma dusha naga saaran tahay? Reer Falastiin walaalahood baa u joogo, walaalahood baa ku hareeraysan. Inagu shaqo iyo shuqul toona kuma lihin. Midda kale, annaga waaba naga soo horjeedaanba oo waxay doonayaanba maxaayeen dhiigga iyaga in la daadiyo. Sideetanayadina waxay ahaayeen qolooyinkii maxaayeen taageerayay maxaayeen la jiray odaygii magaca lahaa ee meesha joogay dhiig miiratada ahaa. Maantana dadkoogii waanu aragnay maxay qaabka u dhaqmayaan social mediaha. Marka ayaan inaga laynaga dhiganin dad ma garanaysayeen mar walba la hordhigo ummad kale oo la yidhaahdo maxay ummaddaa kale u naxariista. Cid aan u naxariisanayna ma jirto. Waxa weye naxariista innaga dhexdeeda maxayn maaragtay naxariis isku raadinayno, isku naxariisanayno. Qofkii noo naxariista ayuun baan u naxariisanayna. Way dhammaatay wixii la odhan jiray qofkani innaga Carab maxay naga galma? Carab baynu nahay? Ma nihin Carab, inagu Afrikaan baanu nahay dee.
Reer Somaliland waa inaad xasuusataan mar walba, idinku waxa weeye waxaad tihiin dad Afrikaana, ma tihidiin Carab. Therefore qofka Carabka ah waxba idinkama gelin, maxaa la yidhaahdaa, dhibaatadooda iyo dheeftooda iyo waxooda waxay u taallaa walaalahooda maxaayeen Carabta iyo Eeshiyaankaa kale. Shaqayo shuqutoon kuma lihin, anagu ma nihin qaar difaacayo dabka loogu gurayo jiritaankooda. Marka ilma adeerayaal, mar walba xasuusnaada, iyagu shalay maxay kugu caayayeen? Afriiq baa tahay, Afrikaan baa tahay bay kulahaayeenoo, maxay madow baa tahayoo Soomaaliya xaq u leh maxay inay maaragtay siday doonto kaa yeesho, waayo Soomaaliya Carab bay ugashahay bay lahaayeen oo Carab bay dabadhilf u tahay. Waxay iyagu ku hadlayeen bay ahayd Twitterkii meel walba. Marka reer Somaliland ow, iska daaya beer jileeca, maxay waxaan laydinku beerlaxawsanayo. Ta kale waxaan idin odhan lahaa dadka noocaa u hadlayaa ee ummadaha haddii haddii qof kale
Hadda waan maqlaa, saad u aragtaa? Bal maxaa tiri adigu? Ku soco, ku soco, waan yara maqnaayo.
Ha, welcome back. Haddii qofku yahay reer Somaliland oo ma garanaysaa fikir noocaas qabo, de waad ka qancin karaysaa, waad iswareysan kartaa, meel baad isugu iman kartaa, laakiin hadduu yahay
Johanay Johanay qofka Johanay, qofka iyo sita waxaan kuri bal ka hadalsay markaad dhamaysato, hadduu hadli waayo tuur. Dadkaan falowga ahayn waa dadka had iyo jeer ma garanayo ku socon laakiin.
iyo Dayax. Okay. Marka waxa weeyaan inagu markaynu nahay reer Somaliland, qofka hadduu yahay qof reer Somaliland, maybe inaan qofkaas soo jiidan karayno maaragtay fikirka ama qadiyadda aynu leenahay maxay inaanu ka dhaadhicin karayno, laakiin hadduu dadyooga kale yahay inaanu waqti iskaga khasaarno reer Soomaaliya iyo Soomaali yaryarka, anigu waxaan u arkayaa runtii maxay inay tahay qalad, waayo qof aydan isku dhigmin.
Soomaaliya hadda su'aal ma ku weydiiya adoo raalli ah?
Ha.
Ma macalimaad baa tahay mise waxaa tahay advice bureau? Mise ku dul badan tahay dadkaad wax ugu sheegto sararka? Bismillaahi, ku soco. Walaa case labada eedama labadaa mid baa tahay.
Waxba odhan maayo meesha waa waan kugu jawaabaya.
In adeer afar 3 saacadood bay u soo mirtaa samirtaa samirtaa sugtaa, wixii oo dhan bay mar wada sheegtaa ee ku soco.
Waa macalimad weeye, waana arbays, labadaba way taana idiin qarxinaya.
Yacni say ag dadka yacni u qancinayso baan yacni ka wadaa, ma advice baa tahay bureau mise macalimad? Yacni qancis waan yaabay.
Macalimad bay ogtay, maasha Allah, iyadu way diiday inay sheegtee. Siday wax u sugaysa keliya markaad eegto xitaa macalimad baad moodaysaa.
Be waxaa jira ka dhex galaya Johanay, talent meel talent ilaahay bixiyana wuu jiraa.
Dee way tahay labadaa waa labadaaba Labadaaba way tahay niyo, anaa idiin ogay, ku socda.
No, no.
Wareer inanta daaya taa
Cabdo, talent talent ilaahay bixiyana wuu jiraa, qofka ilaahay siiyo u daaya. Maasha Allah, maasha Allah, ku soco, ku soco ina Johanay.
War udaa qofka.
May, waaba soo gabagabeynaya. Yani waxaan lahaa un qofku hadduu dad kale yahay waqti ha iskaga dardaraanin, laakiin hadduu reer Somaliland yahay waxaad idinku bedeli kartaan.
Maasha Allah u dhaha, maasha Allah u dhaha, say maasha Allah, maasha Allah eedo.
Waad mahadsantihiin. Maxaa la yidhahdaa, waxaad isku daydaanu qofkiina ina dadkeenna maskaxda laga duufsaday inaynu soo celino inaguyo maxaa aynu noqono kuwa maaragtay ka jaahil saara waxan. War dadkani inaanay daacad ahayn, hadday waxan daacad ka yihiin odayadooda maalin walba inagoo inoo soo fadwooda ayaa ka fadwoon lahaa, hadday diin Islaam maxaayan ay maaragtay ay danaynayaan ama dan ka leeyihiin ama u damqanayaan maxaayan dad islaana. Dadkii dadka islaamka iyagoo nool dadka ku guriya caruurahooga ayay ka nixi waayeen maalin qoryo laga waayo qofka ku fadwooda.
Johanay ha Johanay Haddii arrin diimeed tahay toddoba jeer intaan imika Israel is aqoonsanay, toddoba jeer bay la hadleen oo yidhahdeen heshiiskana waanu gelaynaa Ibrahim Kood.
Waa ka baxa
Maxay miyaanay ha
Ka badan mar waaba ka badan tahay 7 jeer. Midda kale xitaa heer bay gaareen ay yidhaahdaan Ibrahim Accord-ka nagu dara. Waxay heer bay gaareen oo aan ognahay 2024kii ay yidhaahdeen, waa kii odaygii Xasan intuu soo fadhiistay yidhi waan aqoonsaday bahashi Israa'iil waan aqoonsaday buu yidhi. Mogta ilaa hore umay aqoonsanin iyagu, waxay ahayn wadanka keliya waddamada Carabta lagu sheego ama ku jira maxaayeen waddamada Carabta, wadanka keliya aan aqoonsanayn buu ahaa ay Soomaaliya ahayd. Waa tii maxaayeen odaygii marxuumku waa kii caayi jiray, magaranaysa, qaansiirada ku sheegi jiray waxaa. Dabeetana waa tii hawada laga saaray, waa kii Xasan soo fadhiistay yiri waan aqoonsaday. Isagoo markaa rajo ka qabay in lagu daro dee magaranaysa Ibrahim Accord-ka. Intay waraaqood bay u qorteen, mar walba waa la diiday. Waxaa lagu yiri no, kuma rabno, waxalaali waxaad nagu soo kordhinaysaan ba iska yar. De waa kii xitaa ninkii Ingiriisigana jijibinay intuu soo fadhiistay naagta u dhalatay wadankaa ku lahaa Cabdiraxmaan Koodh nagu dara, Cabdiraxmaan Koodh baanu doonaynay.
Yaabaneeda maxay indhaha taagtaagaysay ilaa what the hell is he talking about, muxuu ka hadlaya Cabdiraxmaan kanuu sheegayaan muxuu ahaa. Marka si walba way iskugu dayeen ee waa laga hoos qaadi waayey. Marka weligoodba maxay iyagoo doonaya wixii ayay adigana kuu caayayaan. Marka adigu ma aha in cadowgaaga wuxuu ku hadlayo intaad qaadatid aad dabeetana adigii isku dhex saamaysid. Waa reer Somaliland waxaynu ku koraan idin leeyahay, waad mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsantahay.
Maanaa ku xiga mise maasha Allah?
Adigii maasha Allah, mid qof oo ku soco.
Eedada iga weynta waa siinaya kuwa soco maasha Allah.
Dadka kale Guuleed iyo siiye, anigu waan hadlay iyo Maxamed iyo
Dee Guuleed hadduu hadlay duwana.
Hadalku Haddii hadalku soo dabeetana Guuleeda kugu xigo, dabeetana Somaliland Maxameda kugu xigo, saa u socda.
War horta ilmaadeerayaal, horta berigii hore ee Tel Aviv ahayd caasimadda, haddayna ictiraaf lahayd dee Tel Aviv baynu degi lahayn. Hadda Jerusalem baa caasimada, caasimadana la degaa. Inagu 2026 baan ina ictiraafay, iyada caasimadu ah. Midda kale aan idiin sheegay waxay waxna hadday tahay qadiyad Islaam, dee islaamku safaaradaha ha u soo wada jaro. Midda kale inaguma Islaam, inaguma dunida islaamkana mas'uul ka nahay. Maxaa inaga mas'uuliyadda islaamka oo dhan maanta ina saaray? Maxaa tii Carabta ina saaray? Tii ilaahiyanka ahayd ee waajibka igu ahayd.
War caawa Balqolka shaashadda garaaco, bal caawa 200 gaarsiiya cawlka shaashadda. Weligii 200 lama xidhin be. Boqol iyo soddon baa la garaacay.
Kii kii ilaahay Kii ilaahiyanka ee waajibaabka islaamka saarana waa wataa. Oo aniga laa ilaaha illa Allah halkaa wejiga igaga taalo, salaanta ay igaga taalo, Israa'iilna way aragtaa. Iyaduba ima aragto cadow muslina oo magaci wato, ima oran magaca ka bedel xitaa, oo Islaam nacayb kuma jiro. Daanadan aniguna yuhuud nacayb iguma jiro. Yuhuuddii waxaan ka helay, waxaan ka waayay kii ila afka ahaa, kii ila diinta ahaa, kii ila dhaqanka ahaa uu garo waabay Ilaahay ii garansiiyo, Ilaahay iga siiyey. Marka yaa laydii adeegis eeg danka dan dad kale ha fulinina. Eeg waxaan waa dan dan kale. Iminka eeg Jerusalem yaa yidhi waa disputed area? Muslimiinta ma odhana, European Unionka yidhi, gaalada ayaa yidhi waa disputed area, caasimad kama dhiga, uma aqoonsanin. Haddana safaarada Jerusalem bay joogaan. Innaga markaa waxay nagama gelinin ar waa kaasa muslimiintoo dhan go'aan ha gaadho oo maanta xiriirka ha wada jara Israa'iil, iyadoo saa loo bamgaraynayo Falastiin oo la garaacayaan intaan ka lahayn. Wax kale maaha, calankaa yar Ilaahay kaa warqadaa yar Ilaahay kaa siiyey iyo ictiraafka Ilaahay kaa siiyey laga xun yahay. Waxaan adaa wax lagu diidayaa, dadku waxay u haystaa inaad dan dad kale fulinayso, waxay u haystaa inaan ku shaqaysan, inagu waxba diidi karin, waxbana dooni karin. Of course anuu caasimadda Jerusalem Israel waa Jerusalem, Google-kaa geliya, Jerusalem baa degaya. Kii berita yimaada ictiraaftana Jerusalem buu degayaa. Kii guri hore meel ka dhistay soo guuriya isaga jirtaa ee lacagta awoodo guri kale ku furto. Marka inagu dan dad kale iyo ideology kale oo aynaan danteenu ku jirinin, oo kii nala afka ahaa ee kii kula afka ahaa ee kula diinta kula dhaqanka xuduudda kugula jiray ayaa nacbinu kula noolaado. Marka kii Ilaahay kuu sakhiray, gaalkii Ilaahay kuu sakhiray, mulxidkii Ilaahay kuu sakhirana islaamnimo ku diid. War adigo ila islaamo ila afaba diiday ina islaamnimo idigula noolaato iyo walaalnimo iyo isku af. Marka yaana idinku daalin, waxaan isku daalina, ha ka dhegaysanina, runta u sheega. War aniga haddii islaamku kaga guurayo leeyahay Israa'iil ba ka soo guura, Islaam oo dhan baa laga guuraya, ka horreeya soo baxana ka koowaad haddaan helo, ka labaad baana. Haddii dee lagu wada shaqaysanay daadan wala shaqaysanay, dib wala shaqaysanaysaan. Waxaydaan dee idinku siinayn oo ii garan weydina, Ilaahay bay garansiiyo iga siiyey. Cadowna ima aha. Koofiyad taasaan ula shaqaysanaynaa. Iyagana Muusa bidiinuhu, Ciisa bidiinuhu, wixii danteeda abaan ka wada shaqaysanaynaa. Iyana diinteeda soo faragelin maayaanu. David baa ugu sawiray calaamadii David calankooda Nebi Ibraahim. Innagana waxaa inoogu sawiran calankii laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah. Labadaa diimood bayna kala haysanaa, waan sognahay. Marka waxba koofiyad
Waa la nimankan diimahaba ma farageliyaan diimahaba.
Iminka nimankaasi waxay doonaan aadeen diintooday wataan, anna taydaan wataa. Baytulmaqdis baan kusoo tukanayaa safiirkaygu salaada jimce iyo salaad walba. Waa masaajid Ilaahay barakeeyey. Waan aaminsanay 1000 salaadood buu dheeriyay mise 100 salaad, 1000 salaadood way salaadiisu u dhigantaa. Marka horena wuxuu inoo ahaaba qibladii. Marka ilmaadar dhibaato ma qabno, meel Ilaahay lagu sugaynu qabnaa. Ninkii doonaya ee qadada Islaam wadow.
Bal cadow jabiyo, bal cadow jabiyo, one second isug. Waar iyo dayax, bal dayaxoo hadal. Dayax, ma joogtaa?
Qorax iyo dayax, qorax iyo dayax, waa bal hada qorax iyo dayaxow.
Waad ka baxday muudka, hadal dee laguma maqlee.
Yaa layma maqla miya?
Ku soco. Haa, haddaan ku maqlaa.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waan oo wada calmatanina soo hadla, laakiin iyo in badan baad hoostaa igu cadaadinayseen oo igu hayseene. Horta arrintan aad ka hadlaysaan aniga waxay la tahay waxaasoo muxaadaraad dee cidda loo jeedinaya maba garanayo. Qofka hadduu Somaliland yahay, wax kasta oo soo kordho oo ay ugu horeyso ictiraafka ay Israa'iil siisay waa lagu faraxsan yahay. Isaa loo sii balballaadhiyana dee umama baahnaba, waayo qofkii ina ka cadhaysan ama kii ina diidan isagay u taallaa isagii
Haa. Marbaa xitaa ku dejiyey markaa ku soco in adeer in yaray sug in adeer dee waxaan se bareeg qofkaas soo noqnoqday qofku markaanuu falowga igu cusub yahay, waxaan se qaar baa rabshad iska wada oo isku qaawiya haddii doonaan leefafka oo markaa cadow jabiyo dhamaysa markaa in adeer waad ku xigaysaa isu. Adoo raalli
Waa iskaga socday badaa qaado inaad dayax iskaga socday.
Ku soco markaa waaye.
Hadalka markaa laygu xidho iga lumaaye.
Marka waxa weeye waxaanu naga socdaa arrinkan laga hadlayaa aniga xaggayga laba uu isku saaran yahayoo midi waxa weeyaan dadkan ama Soomaaliya ha noqoto ama waddamada Carabta ha ahaaye, dadka in aynu kala siyaasadda duwannahay maxay ahaydtay aynu is haysanno waa sidaa aad u dhigteen oo dee sutidaynu u qabanaynaa. Laakiin arrin kale barbaryaal oo arrinka kale barbaryaala waxa weeyaan dhex cararkan inagu aynu shacabkeena ay dhex cararayaan qolo maalin dhowd meel laafa ka hadlaysana waanu sheegay. Waxa weeyaan dhex cararkan shacabkeenu dhex cararaya meel walba ee madaxdeena ka horeynaya ee dee waxa weeyaan sidii duqsiga meel walba ku dhacaya. Waxa weeyaan si protocol inu Israa'iil heshiiskeeda ha loo qaabilo, dowladdu garwadaan ha ka noqoto, dadka shacabka xagga dambe bahayn ha istaagaan. Waxa weeyaan shabakado badan baa jira oo waxa weeyaan mahmaha Soomaaliyeed ba waxay tahaa 12 danood qabo oo aad dan keliya ku leedahay. Waxa weeyaan waan ogahay Israa'iil waxaa laga yaabaa inaan aqoon badan u leeyahay anugu ama dadka Yuhuudda ah baan in badan la macaamilay. Waxa weeyaan horta 12 danood bay iyagu leeyihiin, innaguna mid baynu leenahay. Marka si aynu teenana uga fushano kuwoodana wixii aan inaafacayn iskaga celin karno waa inaanu si brotokool leh aynu u gallo. Anugu taasan qabaayo toobiga innaga haddii nahay reer Somaliland ina khuseeyaa waxa weeyaan war sidee baynu Israa'iil ula dhiilgaraynaa, wax ula qaybsanaa, wixiinana maxay hatay xuduudo maxay hatay aynu uga yeelanaa moogti. Waxaan u malaynayaa dhammaantiin inaad waddamada Yurub ku nooshiin iyo dee adduunyadan ee westernka. Qofka gaalkii intii aad u banaysid ama intii la ogol yahay unbaad ayuunbaad macaamili kartaan. Waxyaalo brifada baa jira. Marka brifaadkii waxyaalihii ahaa inaanay lumin baan anigu odhan lahaa. Arrinka aynu topiga ka dhigno maxaa inoo brefada, maxaynu Israa'iil kala macaamilanaya, yaa la macaamilaya, capacitigeedii ma leenahay, mise waa waxa weeyaan waa jaantaan rogan. Anigu arrinkaas umaan odhan lahaa. Waana idinku dheereeyay, raalliga hada.
Horta in waad mahadsan tahay.
Guuleeda ku soco Ninka cadow jabiyo waa haa, Khadar baa soo baxay, ku soco.
Waad mahadsan tahay. Horta inagu dowlad baynu u xisaarnay arrinkan, dowlad baa wada. Waxaana jeclaan lahaaba dee safaaraddeena haddii masaajidka agtiisa laga dhigo oo maalin walba halkaa lagu tukado waaba arrin wanaagsanba. In dowlad baana arrinkan ku shaqo leh, waxay ka celinaya oo inagu aynu ka duweynaana ma jirto in leenahay ka noqo. Dowlad baa gaadhay, iyadaana cidmaan dhegta haysata, madaxweynaha maamulaya dalka, isagaa maamula, isagaa meeshuu doonaya dadka geynaya, isagaa arrinkan soo helay, la heshiiyey, heshiisyo waaweyn la galay oo difaac, dhaqaale, isdhexgal, wax walba. Waana dalka qurayna aqoonsaday. Marka inaga safaaraddeenu safaaradaha caalamka meeshii la dejiyo bay la mid tahay.
Wax laga bedelayaana ma jirto haddii ay Qudus tahay, hadday meel kale tahay. Hadday Qudus noqotona waaba meel barakeysan buu Ilaahay dee uu barakeeyey. Waana meesha qura aynu dee inaguna calan barakeysan baynu sidanaa. Marka labadaa barakaynu isla helaynaa, cid wax ka bedelaysaana ma jirto. Madaxweyne haddaynu maanta nidhaahno ka noqo, dee waxba ka noqon maayo, waayo inagu gacantaba kuma hayno oo safaaradda meesha laga dhigayo dee dowladda.
Maxaaba looga noqonaya, Khadarow? Ka noqoaba qaladaba, maxaa looga noqonayaa?
Dee dowladdaaba haysataba, dowladda ina aqoonsatay waa dee iyada ayna siinaysa dhulka oo markaad adiguna dhisanaysaa. Waa meesha, waa dhulka waxa lagu siinaya, iyagaana dee jaangooya dhulkooda meesha lagaa siinaya safaaradaha. Safaaradaha hal gool meel baa loo qorsheeyaa oo la yidhaahdaa halkaasay ku qurux badan yihiin, waa in halkaa laga dhisaa safaarado qurux badan oo lagu ilaaliyo. Dee ilaan meeshan iyaguba way iska ilaalinayaan. Safaaraduhu maaha cayaar cayaar maaha. Marka meesha la dejiyo safaaraddu waxyaalo badan bay qabataa safaaraddu, oo waa dal dhan oo intaa dee kugu le weeyaan, dowlad dhan oo intaa dalkaaga ku leh halkaa yar ay ku jirto. Meesha hamoodina guri yaroo iska cidlaa inuu noqonayo dee safaaraduhu. Magaca safaaradda la yidhaahdo, safiirka xitaa lama baadho markuu dalka soo gelayo, wax alaali wuxuu sito lama eego isagoo aan la baadhin. Hub hadduu sito, hadduu waxyaalo kale sito, ayuu gelayaa dalka, waanu ka soo baxaya. Oo safiirka ninka dee markuu sito baasaboorka, cid iyo isagii shandadihiisa lama baadho. Waa xeer u yaalo caalamka aan lagu xadgudbin. Dee dowladaha qaar dee iskaga xadgudbaa way jiraanoo dee iminka waktigan dambe aynu ku jirno dee awoodaha sida la doono loo yeela iminka, laakiin berigii hore safaaraddu waxay ahayd dee safaarad cajaayiba bay ahayd oo dalkaaga magacaaga matalaysa, dalkaa kale ay joogtana uu iska ilaalinayo oo ciidamo la duldhigo oo ay sirdoonku had iyo goor ay ilaaliyaan oo la socdaan dhaqdhaqaaqooda. Markay soo baxayaan ee ay magaalada u soo baxayaan baa lala socon jiray dhaqdhaqaaqooda, meelahay tegayaan, waxay doonayaan, waxyaalaha ay qabanayaan, waxa ay ku soo biira, kolba waxa soo gala, waxyaalo badan baa jiri jiray. Marka imika dee safaaradu waa caynkaa. Marka inaguna halkii in layna siiyo baynu dhisanayna. Waxaana jeclay inaan xaramka u dhawaano, aynu u dhawaano dee Qudus oo Baytullaahiga Quduska aynu dhawaano, dee aynu jaar la noqono oo marna safaaradda gallo, marna masaajidka aynu gallo in ku tukano duhurka iyo cishaha iyo maqribka iyo salaada subax, oo salaad walba ay qaali tahay ninka halkaa ku tukadaa, aanay salaadaha kale la mid ahayn. Marka waan soo dhaweynaynaa inagu wixii wanaagsan ee dalkeena u soo kordhayo. Waxana waa wixii xalay baa lagu doonaya in lagu cambaareeyo, lagu baabiyo, iyo ilaa shalayto caalamka ay faaqidayeen oo meel walba lagaga hadlayay. Wax alaal wixii TV caalamka ka hadla ayaa ka hadlayay, indha yar, gaal iyo islaam, qof walba afku doonaha ku hadlay wuu ka hadlay, waa la qaadaa dhigay. Nimankana waa nimanka saxaafadda caalamka haysta ee ugu cajaa'ibsan weeyaan nimankan aynu iminka la saaxiibnay. Dowladaha sida loola hadlo way yaqaanaan, marka iyo sida saxaafadda loo isticmaalo. De markaa inaguna waynu soo dhaweyneynaa, aad aad baynu soo dhaweyneynaa. Dadkeena reer Somaliland waxay leenahay kuwa xabad xabadda ah ee lagu soo shubanayo aynu meel uga soo wada jeedno. Weliba imika ninkaa Hargeysa jooga ee garyaqaanka ina dafaac, maanta markii cidi wareysan weyday tiifiyadii iyo meelaha awal ka hadli jira waayey, Facebooka uu leeyahay buu ka hadlaya, uu soo dhex fadhiisto, kolba kelib buu soo duubaya, isagaa isku waramaya, isagaa wax isweydiinaya, isagaa kolba kelib yar soo dhigaya. Marka ninkaa waxaad moodaa maanta in la soo dhaqdhaqaajiyey. Dee dowladdana waxay leenahay dee dalka wixii ku khaladee kolba qof uu la imanayo.
Kii Guuleed ma aha?
Haa.
Khadarow.
Oniyo ninkii kale isla garyaqaankaa dhawaatay maalintii la xidhe, maxaa loo soo qaban waaya inaad
Mee kan imika caawa in la xidho weeyaan, kan caawa in shaqo laga qabto, waayo
Markii hore ma mar dambe miyuu hadlay? Saaka waan arkay maanta hadalkiisii hore.
Kun jeer oo dambe u hadlay oo iska soo daba duubay markuu waayo cid kala wareysata.
Inaad inankaas Maaragtay inankaas waxaad moodaa Inankaas Guuleed Darfac beri dhoweyd oo maciishadu ay yar kacday, ma garanaysaa, oo maxaa la yidhahdaa, qolyahan Telesomtu ay dadka, maxaa la yidhaahdaa, ay $1 ay ka dhigeen, ma garanaysaa, internetka.
Maxaa tiri?
Siduu dadku berigaasay yar jeclaadeenoo nin yacni dadka ka damqanaya oo bahalkii baynu naqaanay, laakiin wixii uu maanta Facebooka ku soo qoray anu waaban qaadan bu waayeba. Qarandumis caadiya buu ku soo qoray, ma garata? Waayo siyaasaddan inaga ku socona.
Inta Kaama qoraalka waxaa ka xun iminka uu soo fadhiistayba isagoo leef u hadlaya, Facebooka leef uga hadlaya oo kasoo duubayba, maaha qoraalba iminka qoraal waa la dhaafay iminka.
Oo Caabiyo Qolkaaga markaas adoo qofka soo qabo, maxaa dhacay? Ma soo qaban kare? What happened?
Wallah, bal ku eeg, war MCO kor kaalay dee, Sultan kor kaalay. Dee ma Garanayo.
Mataan. Mataan. Mataan baa soo qabsado, markaan sii soo qabo qof horena soo qabaan sidhi.
Marmar baa jirta khadkuu suusta walaynayo, dabeetana qofkii tuuraya ama in badan uu saarnaa.
Cabiow, inaad arrintaas aynu, maxaa la yidhahdaa, Khadar iyo Guuleed iyo, maxaa la yidhahdaa, maasha Allahba iyo adiguba kolley isku aragti baynu ka wada nahay. Innaga qadiyadeena Somaliland wixii ka soo horjeeda waxa weeyaan waa suti gaashaan, ma garanaysaa, waynu difaacaynaa. Mar kastana waxaynu eegaynaa waddamada, weliba waxyaabaha aan doonayo inay maaragtay ay dowladdeenu dadka aqoon-yahanka ah ama Somalilanderka ah ee muwaadiniinta ah ee aanay, maxaa la yidhahdaa, mushaharna siinin ee xaqadurare waddankooda difaacaya inay aragtiyadooda iyo, maxaa la yidhahdaa, qolalka Somaliland laga difaacayo inay priority dhegaystaan oo waxaa tiimkan, maxaa la yidhahdaa, dee iminka xukuumaddu waxyaabaha aan anigu
Maasha Allah, kii curri halkaasuu fadhiya caawa soo qabsanaya, maxaa ku dhacay?
Waxyaabaha walaal aan anigu aad iyo aad aan doonayo in la kala saaro waddanka laba wadan horta abaalkooda Somaliland waxaa la yidhi horaa waxaa loo yidhi abaal badha, abaal bura, abaal buriya dheeraada, ninba kiisa kaanugu bedeli beerka ogso.
Ku soco. Ku soco.
Dadka reer Somaliland waa dad abaalka yaqaana, abaalkana celiya. Waddanka Imaaraadka la yidhaahdo, iyadoo Somaliland aan cidina aaminayn, maxaa la yidhaahdaa, ayay DP World, maxaa la yidhahdaa, 440 milyan inagu, ma garanaysaa, aynu maalgashi inagu sameeyeen, ma garata? Yacni adduunka cidina maysa aynoo soo eegayno. Maantana waad aragtaa inay tiirarka Somaliland ay ka duulayso, baalashay ku duulayso inay yihiin. Waxaan idinku darayaa inankan, maxaa la yidhaahdaa, suxufiga ah ee Daaha Maajid Daaha la yidhaahdo, ee weliba waxaan malayn qoyskan reer inuu yahay, qoyskan reer Bin Zaa'id inuu yahaan u malaynayaa. Kolley waan qiyaasa inuu qolada boqorrada uu yahay. Ninkaasu maalintii dhaweyda ee dhinmaydu habeennimadii soo gelaysay wuxuu soo geliyey maqaal buu soo geliyey uu leeyahay Somaliland albaabkii, maxaa la yidhaahdaa, aqoonsiga berri buu furmayaa, Isniintaa berri buu furmayaa buu yidhi. Yacni waa nin wax badan og, safaaraddan, maxaa la yidhaahdaa, safiirkeenna waraaqaha dhiibaya og. Imaaraadku aad bay, maxaa la yidhahdaa, ula socdaan arrimaha, maxaa la yidhaahdaa, Israa'iil iyo, maxaa la yidhaahdaa, hoose aad bay ula socdaan. Waxaanu yidhi Somaliland waa waddan dimuqraadi ah, waa waddan islaam ah, welcome, waan soo dhoweynaynaa buu yidhi, annagu gacmo furan baan kusoo dhoweynaynaa inay adduunka ka mid noqotay. Iminka haddaad aragtaan Twitterkiisii, wax allo wixii qadaadweyne iyo wax allo wixii reer Jabuuti, wixii cadowga Somaliland oo dhami Twitterkiiba inankii sidaa ugu xoomeen gebigoodu. Waxaan ku yidhi ay ka wada qaateen, waxay yidhaahdeen adigu Israa'iili baa tahay, adigu saasaa tahay, qaar waxay ku leeyihin gaalaa tahay. Waxaasoo dhamna waxa weeyaan waa qadiyadeenna ay nagu taageersan yihiin. Shalay Imaaraadku waa kuwii u sujuudayay, ma garanaysaa, ee Xalanay meel walba iyo safaaradaha ku lahaa ee ciidamada u tababarayay. Maanta laakiin markuu Somaliland baalasha u noqday, cadow buu noqday. Marka anigu waddanka Israa'iil iyo waddankaas, labadaa waddan, Somaliland waa inay meel gaara ku qorataa. Dadkan kale dib ka soo raacaya maaragtay
Bal qolku markuu qolku markuu cabaar koobnaado wuu cuslaadaa, shaashadii dadkii daadinaysaa. Ribosta ku wada qabta ama sheer ku wada qabta, ilma adeerayaal, shaashadana yar taataabta ku socoynaada.
Ha, markaa inaad waxa weeye waxaan anigu doonayaa inay dowladdeenu siyaasad lahaato oo ay kala miidho waddamadu, maxaa la yidhaahdaa, kuwa Somaliland, maxaa la yidhaahdaa, dee ogol qadiyadeeda duulinaya Somaliland, maxaa la yidhahdaa, ogol. Iminka Turkiga oo kale xafiis buu inagu leeyahay. Turkiga wax badan baynu ka hadalnay, maasha Allah, qolkeeda xitaa waynu kaga hadalnay, wax badan bay dadka aqoonyahanka reer Somaliland ka hadleen. Turkigu waxaynu ognahay inuu cadowga koowaad ee Somaliland yahay. Maxaa la yidhaahdaa, iyo Sacuudigu, Sacuudigana xitaa isagaa soo kaxaystay. Waayahay, maxaa xafiiskan waddan adiga cadowgaagii koowaad?
Furan qunsuliyaddan inoo furan ee Hargeysa inooga furani maxay tahay? In la eriyo soo maaha sidii Masaarida in la eriyo? Taas waa taan dhaliisha aan doonayo inaan maaragtay u sheego qoladeenna dowladda, maxaa la yidhahdaa, madaxda ka ah. Waayo waddan cadowgayga aniga ah oo maanta jiritaankayga iyo aqoonsigayga waxaan ku yidhi kula dagaalamay oo intaasoo jeer Erdogan uu yimid, xitaa Addis Ababa intuu yimid Abiy Axmed uu doonayay inuu maaragtay ku cadaadiyey inaanu aqoonsiga Somaliland aanu ka qayb noqon. Sababuu inoogu lahaada, maxaa la yidhaha, qunsul inoo dhex jooga waa qalad. Qunsulkaasuna waxa weeyaanun waa basaas ina dhex jooga oo, maxaa la yidhaha, arrimaheena basaasaya. Markaan waxaan qabaa in la eriyo. In la eriyo baan qabaa. Qunsulka in la xidho, la eriyo sidii, maxaa la yidhahdaa, loo xidhay Masaarida. Masaaridaaba dhaanto macallimiin inoo soo diri jirtay. Turkigu waxbana inooma soo diro, waxbana inama taro. Taas waa taa. Wadamada ina soo dhoweeyey ee niyadjabka inoo sameeyey, maxaa la yidhahdaa, inoo soo hambaliyeeyey, dhowr iyo labaatan, 25-ka waddan ahaa shalayto waynu soo dhoweynaynaa. Kuwa ina aqoonsaday iyo kuwa maaragtay ina taageersanna dee baalashaynu gelinaynaa, taariikhigaa bay gelayaan. Marka ku socda, maasha Allah walaal, aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaanta.
Maya, waa soo dhaweyneynaa. Caawa anigu waan faraxsanayo, kooxdayda Arsenalna koobkii Premier League ayay qaaday oo Man City caawa waa la qabtay. Afar dhibcood baan ku qaadaynaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Idinkaa qaaday miya? Meel kale oo laga hadlayana way arkayay. Kooxdaasoo taageertaa miya?
Haa, caawa waa qaadnay oo Man City ba caawa la qabtay. Marka ciyaarta dambe hadday ku dhamaato iyo haddii kaleba, imika afar baan ku haynaa.
Waan gartay.
Marka saasaan ku qaadaynaa 10 sano ka bacdi.
Ah, after 10 years.
Waa 22 sano inaad 22 sano maydaan.
Ah, Ah, may 22 waa.
Idinkaa usan dheeraanaya.
May waa wuu naga raagay ya marka.
Ah,
Ka kalena haddaan ku darno championkana waa dad kasii wanaagsan iyagana finaalka labada haddaan isku darsano. Ku soco.
Mar anigu war dee war ila wax cusub ma jiraan, waaba iska sii degayo, waan caawa eerle waan iska seexanaya mar haddii salaada cishana way ii soo gashay. Marka dee waxa arrintaa un baynu ka hadlaynay.
Caawa maxaa tii qorkii uu madoobaaday? Kan sirdoonka ee had iyo jeer Ha, wuxuu kuleeyahay qof baa isku dhex qaawiyey buu kuleeyahay kan sirdoonka meesha ordaya caawa waxaasuu kuu soo qoraya, moogta.
ciladaa yara jirto. Ma waa updated buu doonaya, waan update garay, laakiin anaan doonaynba inaan soo furo, boos doonaya inaan iska seexdo. Haddaan markii hore waa updated, waxaan weydiiyey wuxuu shalay ka madoobaa, isagana saa uga madoobaa. Hadda waa wax jira madowga, hadduunan kuu imanna wuu kuu imanayaaba, caabiyo way jirtaaba, shaloo dhan wuxuu ka madoobaa.
Kii Generaalka uu ka madoobaayay.
Ah, waan soo weydiiyey, wuxuu igu yidhi update gareeyo, waan wuxuu markaan update gareeyey buu iga baay. Marka update gareeyay, laakiin anaa
Oo miyuu madoobaanaya markaa?
Gebigaaguba dadku marka dusha soo fuuraan waa la arkaya, laakiin hoosta markaad hoosta la joogo hadal unbaad maqlaysaa, qofkuuna arkiba maysid.
Arki maysid oo meesha saaran, laakiin dadkii codkooda waad maqlaysaa, laakiin wax saaran inay shan saaranta, inay lix saaranta ma kala arkaysid.
Haa, ma kala arkaysid.
Okay.
Marka waan arkay qolal kaloo saasana waan arko, waa cillad jirtaa, waa cillad jirta, ilaa shalay way jirtay. Ma garan.
Hambasna waa kan iyo aqoon-yahankii Hambasa wuu dhacayba.
Waa Moorisow. Moorso, qolkii ma soo xidhay?
Iyo aqoon-yahankii Hambasa soo noqo, gacanta soo taag waa dhacday.
Qolkii aanu saarnay buu taaka sidaa ka noqdee qolkii sow kaamuu madoobaanin, maasha Allah.
Markaan soo furay iga madow aan soo qaba M14 markaan saaka markaan haddeer soo furay oo saa iga noqday Morisow.
Qolkii ma soo xidhay Moorso?
Dee M14 waan u diray, caawa dhan halkaas uu fadhiyo ma soo qabsanayo, moogta. Waxaan arkay isagoo gabiyaya maalmaha.
Ha marka waa cillad jirta, shalay generaalku ka madoobaa. Markaa generaalkan weydiiyo, wuxuu yidhi waan update gareeyey. Aniga laftigay qolal kale uu ka madmadow yahayna waan arkayay ilaa shalayba. Markaad hoos marto madow baad arkaysaa, laakiin dadka ma arkaysid, laakiin hadalkumaad maqlaysaa. Qof kale ana igu lahaa faahiyo caawisaa uga madowyo marba xidhayo furaya. Marka waa cillad iska jirto TikToku keenay iminku. Marka dee waa kaase, ila war kale ma jiro.
M4D miyaanu curi qoosh kala ahayn? Caawa dhan halkaas uu marmarayo ma soo qabsadee, ma soo qabsanaya.
Mee waa curi qoosh.
Waan u diray.
Waa curi jiir galay, jiir baa galay, curi qoosh galay ma jiro, jiir baa galay.
Ah, Isagoo shalay too gabaya yaan arkayay.
War hadduu doono waa magaciisi qof sitay, isagiiba maaha, Ilaahay baa naga og, laakiin waa sagaal akoon bule, sagaal akoon bule. Hambasana soo dhaweeyo Morris no de waan islaamay, salaada iska tukanayaa haddaan idiin imid.
Niyo hambase wuu dhacdhacayaa, hambase bal soo noqo, waa dhacdhacaysaa, hambase wuu dhacdhacayaa, moogta.
Ah, marka ninkaana waxaynu leenahay ninkaa Ee wax laga soo sheeg sheegayana waxaynu leenahay, waniyow haddee baydikeedahay shaqadaada qabso, shaqada adiga kuu taalla maaha meeshii la geynayo halkaa kuwiina dee
Waa la dhacayaa.
Iyayna hamba sow sugu inaadeer warka nooga celiya, Khadar warka noogu celiyay leeyihiin. Kuwiina waxaynu leenahay Khadar warka ha ku noqdo hadda hadduu warhaya. Kuwiina waxaynu leenahay war meel talo iskumaynu lahayn, talo iskumaynu lahayn. Caawa bal halkaa maxaa uga dhigtay, halkaa maxaa calankii loo geeyey? War talo iskumaynu lahayne, war war kala quusanaynu kala qooba ma laano. Bal Khadra waxaad noogu noqotaa meeshii failed state wax wara qoladiisa Puntland xaaladooda halkay maraysa. Bal Khadra intaa noogu yar noo yar dulmar. War odaygii magan maa u dirtaan maaragteen? Bal Khadra intaa yar noo dulmar.
Horta dee qoladii Fair State maanta mucaaradkii baa hadlay, odaygii yaraaye Sheekh Shariif iyo way hadleen iyo gruubkiisii. Markaa mudaharaad bay ku ballan qaadeen iyo inaanay yeeleen dee inuu meesha sii fadhiyo. Marka waxay u tirinayaan, waxay lahayn 5 habeen buu sii fadhiyaa oo uu bilaa waxba yahay ku fadhiyaa oo bilaa heshiis uu ku fadhiyaa. Marka ma yeelayna bay leeyihin inuu fadhiyo. Marka mudaharaad iyo waxoodii bay abaabulayaan, isaguna ciidamadii iyo wixiisii buu diyaarsanayaa oo nin waxaa ujeeda maaha. Laakiin beesha caalamku, safiirka Mareykanka iyo kii Ingiriiska waxay imanayaan Puntland berri maaha, saa dambe imanayaan ama berri, labadaa mid bay imanayaan. Deni bay u imanayaan. Markaa Deni bay doonayaan wadahadal inay la furaan. Denina ma ogola inuu meeshii ku noqdo, uu diidan yahay. Waxaana yidhahdeen wadahadalka imika ay la furayaan mucaaradku inaan doorashooyinka kuwan uu qabto mooyaan kuwa kalena inaanu qaban, oo Hirshabeelle iyo Galmudug inaanu ka qaban, inaanu dalkana doorasho dambe aanu ka qaban haddii aan lagu heshiinin. Madaxweyne waa madaxweyne hore bay yidhahdeen, baarlamaankuna waa baarlamaankii hore, laakiin xukuumaddu waa xukuumad xilgaarsiina. Markaa inta laga heshiinayo iyadoo waxyaalaha yareeree dee farsamooyinkaasi qabato dalkaa maamusho, laakiin yaanay wixii kale masiira yaanay gelin. Markaas saasay lahaayeen oo way hadlayeen nimankii Dahawiye intii mucaaradka ahayd. Nimankii kalena kuwa dee intaa hadlaya ee odayaasha iyo baalkii ninkii Dafiqi baa ku galgalanayo leh, bal maanta ragga ina hortaagan buu kuleeyahay, raggiina laaye Xasan Cali Khayre ayuu kuleeyahay baa ina hortaagane Farmaajo u shaqaynayay buu ku diraya. Wuxuu leeyahay ninkii Farmaajo
Ha, laakiin anaga weli magacaygii baa ku shaqaysanaysaan, soo maaha? Safiiradii wixii oo dhan idinka haysta.
Waa kii.
Dee mee haddaad lacag u ururinaysaan, aniga dee maxaad shaqa kuma lihidee.
Waayo.
Qof buu la hadlayaa, qof buu la hadlaya, nama ogeen.
Eeg, ani midaan kuu sheego horta, inaad magacaygii ku shaqaysanaysaan ood
Qof buu la hadlaya.
Geliya moorka ku geliya cidda la hadlaya telefoon buu ku hadlaya.
safaaradihii meel walba ka furateen oo maxay ahaydey.
Inagu ina maqashiinayaa uu qaar buu leeyahay magacayga ku shaqaynaysaa. Ku soco, Khadarow.
Oo adaaba Hargeysa joogay, maxaa ahayn Hargeysadiina ma yaa xukuumaddii aad wasiirka u doonatay miyaa waxba ku siin weyday? Marka halkaa ay nimankaas imika waxaynu ka sugnaa waxa weeyaan waa inay ninkaa dee filaha soo dhaafiyaan ayaa laga sugayaa oo caalamku uga fadhiyaa, Soomaaliyana uga fadhidaa inay dee ninkaa waddada kusoo ridaan iyo inay sanadkaa dee uu yiri waan anaa meeshii qabsaday dee oo xoog baan ku haystaa dee uu iyagana qabsado. Waayo Xasan imika siduu u socdo ma ogola wax isdhaqaajinaya. Xub Caare wuxuu yidhi mucaaradka waxna ogola inay Hotel Jasiiro oo qura ku mucaaradaan, laakiin ma ogolin meel kale inay ku mucaaradaan ay dibadda usoo baxaan. Yaa Xub Caaraa soo qoray. Markaa nimankii dalka baabiyey inay idinkana idin baabiyaan buu doonayaa. Markaa Xasan Cali Khayre buu ka dhigayaa iyo Farmaajo ayuu meel ka wada dhigayaa. Markaa dee filmaan caynkaas ula ciyaarayaa. Marka meeshaas welina laguma heshiin, dad heshiinayana maaha oo ninba meel buu taagan yahay. Nina wuxuu leeyahay madaxweyne anoo sanad baan haystaa, nina wuxuu leeyahay ma haysatid. Beesha caalamkuna Waxay leedahay waxaa la baahan yahay in aad ka heshiisaan siyaasadda oo doorashooyinka laga heshiiyo. Dee iyaguna waxalaale waxay qabanayaan ma jiraan. Imika waxay leeyihiin wadahadalkii way doonayaan in dib loo bilaabo. Dee qoladana way diidan tahay, markaa waynu sugaynaa. Halkaas bisha afarteeda ayay ballamsadeen inay uu mudaharaad ku dhacayo iyo maalin walba inay mudaharaadka ay bilaabayaan. Dadka way ugu baaqayeen inay soo baxaan oo degmooyinka laga soo baxo oo dadkii la dhibay ee la dhibaateeyey ay soo baxaan ee guryahooda la dumiyey. Wuxuu ku leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, filada waxaa lagu garaa buu yidhi in sharcigii filadu wuu kaa dhacay. Iminka 5 habeen buu inoo jiifaa buu yidhi isagoo bilaa sharciya, waan xitaa inaga kiraysan oo lacagtiisii aanu ina siin. Waayo kirada filadu waxa weeyaan buu yidhi waa in heshiiska lagu galo marka qofka la doorto ayuu qofku ku galaa filada. Iminka filadii buu inoo fadhiyaa buu yidhi isagoo aan lacagtii kiradii iyo heshiiskii midna aan ku jirin. Markaa 5 habeen buu inaga jiifaa halkaa, inaynu iska saarno weeyaan buu ku leeyahay. Markaa heerkaasay dee marayaan nimankaasina, niman u tanaasulaya maaha, isaguna nin talaasinaya maaha oo
War caabiyow, yaa qof baa dee caabiyow neefsanaya, ma adiga?
Maya, aniga maaha, waa haddaanu Khadar ahayn.
Waxaa laga yaabaa inan Xamari miyaa? Xamari baa tiri.
Qofkana marka hore bilaa muud ahay.
Mala waa xamari, xamari baa buurane xamari.
Anigu haddaan soo kacay, aniga igu soo wareeg.
Ala xamari, xamari waa iska ree xamar, kaftanka ma yaqaan moogta. Ku soco. War caawa baash waa lagu kala xanaaqayaa.
Maasha Allah, 100 jeer baan kaa xanaaqi lahaa soo moogi. Kaama xanaaqaysa.
Ayo waaye
Dee maasha Allah, laakiin maasha Allah may maqlaysaa? Waxbaad xasuusaysaa. Maasha Allah, dee isfahandaraa idin haysa inanta raqad laaga u deji, inaad u deji oo kabtankaaga haddii doonto waa isfahandaraa idin yar haysa idinkoo dhinac u wada socda. Markaa wixii ka dambeeya iminka dhulka u dhig inaad
Dee meel lamaba hadlayo anigu wallahi anigu waan la kaftamaya, malaa wax kale iyadu u qaadatay, laakiin mar layga tay dib ba ula kaftami maayo.
Sideedaba waxaad moodaa hadalku inaan isugu kin bixinba, inaydaan isfahminba ayaa la mooda.
Waa ayo, waa ayo? Ma inan baad ka hadlaysaa mise anaa noo raacinaysa?
Dee laakiin anigu waniyo anigu maanan ogeyn, laakiin hadda anigu maan dareensanaynba.
Wareere qoladii Qoladii baa timi in qoladii markiiba ayaa timi.
Waa ayo? Hay caabiyo, caabiyo, qofka aad leedahay u qunyar waa ayo?
War waa qof garan maysid.
Waa qof kale weeye, waa qof kale weeye.
Waa qof kale, waay.
Maxaa Khadar, qolada timi waa qoladee?
Dee ninka Xamar iyo xanaaqsanaa baa yimi ee qoladii wadaniya xanaaqsaneedeen.
Ah.
Arrinta Khadar baan doonayaa. Khadarow, arrintaa walaalo, arrintaa aad ka hadashee, maxaa la su-aasha ay kaa weydiisay, maasha Allah, ayuun baan in yar aniguna taakiidinayaa, aan soo koobayaa. Waxaa jira safiirka Turkigu iminka safiir cusub buu u magacaabay Soomaaliya. Waanaad ogtihiin waqtiga waa kan ka dhacay, laysku khilaafsan yahay. Dee Soomaaliya iminka dowlad maaha, adduunka dee iminka xitaa maxaa la yidhaahdaa ergeygii dee maxaa la yidhaahdaa xogeyaha guud, ma garanaysaa, wakiilka ninkaasunbaa wakiil ka ah iminka. Macal Xasan wuu iska duulduulaa, laakiin dee yacni wadamada in saxiixyada iyo waxaasna wadamadu way ka fushadaan, laakiin waddanka xalana laga maamulaa. Marka safiirkii Turkiga markay ka tageen labada safiir ee Ingiriiska iyo kii Maraykanku markay ka tageen ay shirka ka baxeen, toos baa loogu sheegay Xasana, waxaa lagu yidhi waktigaagu 15-kaasuu ku egyahay, haddaad 15-ka inta ka horeysa aad heshiin weydaan idinkii mucaaradku, yacni dib baa laydin celinayaa oo kumeelgaarnimadii baa dib laydinku celinayaa. Haddana maanta waan maqlayay meel lagaga hadlayay oo lalahaa maxaa la yidhahaa ergeygii James Swan baa wuxuu yidhi waa in doorasho degdega hadda la qabtaa. Isaguna Turkigu dee markuu safiirkii Turkigu safaarada u dhiibayay bahalkii waraaqaha, yacni waddan madaxweyne waqtigiisa dhammaaday oo aan waqti haysanin oon haysanin bahalkii maxaa la yidhahdaa, markaad waraaqa u dhiibtay, yacni waxa weeyaan hadday reer galbeedku kaa tagaan anaa ku garab taagan weeyaan, maadaamaad aniga wax walba ii saxiixday, yacni waxaan ilaashanaya anigu saxiixyadaydaan ilaashanaya. Marka Turkiga mooye adduunka intiisa kale uu kasoo horjeesta Xasan Sheekh qasab uu mucaaradka la heshiiyo, maxaa la yidhahdaa.
Waad mahadsanta beliikaada Xamar intaanan siin. Bal Yuusarow, ka soo bax muudka. Yuusarow, ma joogtaa? Qofkan Yuusar sitaa. Waad muudkii waad ku noqotay, bal hadal.
Halo, halo.
Haa.
Halo, halo, salaamu calaykum.
Haa. Calaykum asalaam.
Waar waan idin salaamay niyo user baa ii qoran, iga raali ahaada, laakiin nin idin dhegaystaana caabi iyo maasha Allah iyo halkaa ka wada.
Ku soco.
Intaasoo
Xaggan aniga user baa ii muuqata, xaggan user baa iiga muuqata bilaa magacoo. Ku soco markaa.
Ha, waan soo bedeli doonaa, dhowaan baan soo galay, iga raali ahaada.
Magacun ku qoro si lagu arko.
Haddii ilaha yidhahdo waaye waan ku qori doonaa, iga raali ahaada, waan hoosna waan joogsanaya.
May, waa mahadsantahay. Ku soco, miyaad adigu wax nagu darsanaysaa?
Wallaahi anigu haddaan wax idinku darsanayo, waxaan idinku darsan lahaa miyow safaaraddii Tel Aviv lagama furine, Baytulmaqdis baa laga furay, bal ka warrama arrinta.
Dee caasimadda caasimadda halkaas dee Baytulmaqdis safaaradaha kale tegayaan.
Maxaa ku Ii maxaa ku jaban haddii laga furo?
Dee wax kale kuma jiraane, laakiin dunida badideed toddoba dal mooyaane inta kaloo dhan dunidu Tel Aviv ayay u taqaanaa caasimadda ay safaaradeeguna joogaan.
Haye.
Marka toddoba keliya ta oo Maraykanku ka mid yahay baa raacsan sheekadan Baytulmaqdis ay kabitaalka ka dhiganayaan. Dadka dunida badideeduna way diidan tahay. Marka maadaamaan dunida inaguna aan ka doonayno ictiraaf, miyaanay dhibaatayna ku keenayn? Bal ka warrama unbal.
Maxay dhibaatay nagu keenaysaa haddana wadankii saddexaad noqdo? Dee wadanka halkaa soo markii horeba dalka jooga inaysu aqoonsanayba halkaa ina geeye. Ila adigu cid meesha kamaad kaxayn, cidna maad soo dejinin. Dalka wadankaa ka taliya ee safaaradaha horeba ka furay baa is aqoonsatee.
Waa magaalo barakaysan, maxaynu ku diidaynaa haddayna halkaa inaga siiyaan ninka Yusra ay ku qoran tahay?
Waa magaalo barakeysa, waa magaalo barakeysa.
Ah, inaguna calan barakaysan baynu sidanaa, maxaynu ku diidaynaa?
Waaye. Wallahi wax dhibaatay ma jiraan, waaye waad mahadsantihiin, thank you.
War caabiyo, ma hadli karaa? Ma hadli karaa? Anigu dee hadal baa i haya, waxaanan jeclaan lahaa in maaragta emotional aan la noqon. Dee runtaa la isu sheegayaa, dadka qolka kaaga joogaa way iga soo dhexgeli doonaan, laakiin aan iga soo dhexgelin. Ilma adeerayaal, garanuuglo waa ku arkaa, waa ku salaamayaa ragga odayaasha ee hoosta ka dhegeysanaya.
Nabadgelyo, anoo seexanaya, nabadgelyo.
Haa, waa saxe, nabadgelyo ee waa ku salaamaynaa Khadarow. Horta dee caabiyow, dee mataqaanaa wixii soo socdayba, dee mataqaanaa maanta Somaliland warar anigu waxaan idiin hayaa, dee mataqaanaa farxad idin gelin doona, waayo maalintiina la ictiraafay baa isla maalintii ku xigtay la bilaabay yaa ku xigi doona. Muddo 6 bilooda waxaynu soo wadnay yaa ku xigi doona. Marka Somaliland horta dee waxaa loo go'aamiyey waddadii loogu keeni lahaa ictiraaf in loo hiiliyo oo la iska ictiraafo oo marba waddanuu iska ictiraafo, iyo inay waxay sharci u leedahay si sharciga u doonato. Waxaa la isla go'aansaday in waxan ay Somalilandba ictiraafkanba aanay u baahnayn in marba waddan uu ictiraafo u hiiliyo ay sharci u leedahay. Marka waxaa la go'aamiyey in waddadii sharciga ahayd loo maro. Dagaalkana Soomaaliya iyadaa soo bilowday waddadii ay dagaalka ee madaxa kusoo dhiibatay.
Inuu Caawiyaa kaa fiican sonaga intaa halkan ka sheegi jirnay in adeer caawiyaa kaa fiican haddaad caawa soo ogaatay, bal ku soco.
Marka maanta wixii ka dambeeya annagu waxaanu idiin sheegaynaa inaan waddan dambe oo na ictiraafa inaan la marayn oo maxkamad lala hiigsanayo. Waxaana maxkamadda loo hiigsanayaa wax kale ma aha, dagaalka airspace-ka iyo dagaalka e-visa systemka ah ee Somaliland ka madax bannaan ee dowladdu qura tahay oo dee ka madax bannaan.
Isug isug Xamaryow, beeno ninkaa sita beenay waa run iyo ninkaa user sita waadi soo falowgareeyey, soo celiya falowda. Ku soco.
Marka horta Somaliland dib dambe laysu weydiin maayo yaa ku xigi doona. Somaliland waxay fadhiisan doontaa maalinta maxkamadda ay Soomaaliya kaga guulaysato ee ah qadiyadeeda airspace-ka inay xaq u leedahay iyo e-visa systemka la keenay. Maxkamadiina waa la launch garaynayaa bisha soo socota ama bisha ku xigta. Already waa loo furay Somaliland Independent Region, maxay ahayd, Recognition Institute-kii dagaal geli lahaa. More than 2000 oo looyar ayaa gacanta u taagay inay kiiskaa qaadaan ee maxkamadda geeyaan oo wada international lawyersa. Marka dalkii maxay ahayd Imaaraadka ahaa ee saaxiibkeen ahaa baana waxaan dee ka riixaya, waayo dalka Imaaraadka wuxuu yidhi haddaan ku ictiraafo wadamo badan oo investment aan ku samayn lahaa oo Afrika ah ayaa ka baqaya inaan kala jaro wadamo oo la igu shaabadeeyo wadamaduu kala jaraa oo Soomaaliyuu kala jaray, laakiin waa waxaad xaq u leedahay. Marka wadadii xaqa ahayd baa lagula doonayaa.
Israa'iilna dee waa ku garab taagan tahay oo looyaradii adduunka ugu fiicnaa ah, dowladdii Maraykanka ahayd ee sharciga dunida iyada wax ka qortayna waa ku garab taagan tahay. Marka Somaliland horta waddadaasaa la marinayaa, waxaana dagaalka bilaabaya maadaama ay Soomaaliya madaxa soo dhiibatay ee airspace-ka ilaa hadda la isku dagaalo ay riski tahay. Airspace-ka Somaliland iyo Soomaaliyaba waa la isku dagaalaa ilaa hadda, e-visa systemkana waa la isku dagaalaa. Marka maadaama ay Soomaaliya iyada madaxa soo dhiibatay markii horeba, wixii kiiskii lagu qaadi lahaana iyadaa keensatay. Marka kiiskaasaa hadda la furayaa. Waxaan rajaynaynaa sanadkaa gudihiisa aan 26 ka inaan 27keedaba 18 Mayda soo socotaaba inay UN-ta Soomaaliya ku guuleysan doonto inay fadhiisato, waayo wax xaq ay u leedahay oo sharciya oo uti possidetis juris oo colonial borderkiya oo define borders ay ku fadhidaa. Soomaaliyana waa aragteen dee looyarkii dee mataqaanaa waraaqaha ka jeexjeexayay ee so called active unionkii ay dee beenbeenta hele soo xarxariiqatay inay
Isug wax yar, wax yar isug Xamarow, wax yar garan nuglow. Markaad hadalka qaadato dadka u sii qaybiyo, dadkana soo qaba inaade wax yar baa mashquulayaa. Ku soco.
Marka horta Somaliland wadadaasaa la marsiinayaa. Wadadaasina dee waa wadadii ay 35 sano ka hor inay qaado ay ahayd, laakiin maadaama ay hadda saaxiibo yeelatay, maadaama ay hadda investors yeelatay, maadaama ay hadda yeelatay rag dee mataqaanaa ictiraafay oo dee maanta safiirka u fadhiya Israa'iil uu yahay dee mataqaanaa waddan member UN-ta fadhiya. Waad garanaysaan taariikhdeedana dee wixii laga akhrinayay 26-kii December, maalintiina la ictiraafay. Maalintii Security Councilka ah, taariikhda Somaliland cid ka hadashay, cid beenisay, cid ka soo horjeesatay ma jirin. Kii Soomaaliga ahaayee dee wuxuu ka hadlaynaya inuu garanayno ee ceebta ahaa. Marka horta Somaliland kiiskeedu maanta waxaa laga bilaabayaa in lagu soo farageliyey airspacekeeda loona isticmaalay system e-visa ah oo aan xaq loogu lahayn. Marka wixii hadda ka dambeeya waxaynu sugnaa un waa Somaliland Soomaaliya oo ku baadalgareeya maxkamadaha caalamiga ah in dee kolley dee mataqaanaa goortay bilaaban doontana ay sanadkan u noqon doonto. Marka horta dee warka ugu fiican ee ugu muhiimsan ee maanta aynu institute-ka u haysanaa, intaasoo looyarna ay diyaar u tahay inay qaar weliba volunteer ku shaqeeyaan, inkastoo dee aan maqlayo in $10 milyan iyo ka badan loo qoondaynayo inuu ku shaqeeyo sanadkii. Marka hadde kolley dee maxay ahayd horta warkaa farxadda le waynu haynaa. Arrintii ahayd maxaa naloo ictiraafi waayey, maxaa waddan hebel uu soo ictiraafi waayey? War inta adduunka waddan joogta, inta adduunka waddan joogta, maalin walba haddaad tiraahdo mid ha ictiraafo ka dhammaan maysid. Tan iyada oo Israa'iil keliya ku ictiraafsan ayaa UN-ta lagu soo dhex fadhiisinaya. Marka sharcigaaga lagu soo xukumo, adigaa heer waxaad gaadhaysaa aad tidhaahdo: "War hebelow, maalin hebel nooga dhig ictiraafkaaga, maalinta hebel safiirkaaga ii soo dir." Adigaaba hadhowta mashquulayaba. Adigaa heer waxaad gaadhaysaa inaad waddamada ninka tidhaahdo: "Sanadka ku xiga safiirkaaga ii soo dir, mashquul baana." Heerkaasaa marka albaabkii dambe ee 60-kii ay Somaliland laga soo gelinaya iyadoo oon maalinna waddanna la bari.
Garan nuglo, Xamare waa imtixaan, ma ogtay? Halkan muddo dhan inagu wareerinayo lahaa toddoba dalba halkan soo buuxayaana og caawa si kale inoogu dhigay, ma ogtay?
Marka Marka maya toddobada maya toddobada eeg Maya, caabiyow, horta dalka Imaaraadka la yidhaahdo waa top three investors in the US.
Saan taa loo weydiiyey. Ku soco.
Waa waddanka Afrika inuu invest gareeyuu rabaa. Maanta Suudaan gacantuu kula jiraa, Itoobiya gacantuu kula jiraa. Marka waddan kastaaba oo Afrika ah uu tagaba waxaa lagu odhanayaa waa la idinkala jarayaa, Soomaaliyay kala jareen, waa lagu shaabadaynayaa. Waana waddan dee lacag iyo dhaqaale meel kasta geliya oo investora oo dekedaha adduunka ugu waaweyn haysta. Marka inuu dee mustaqbalkiisa lagu shaabadeeyo dalalkuu kala jaraa, weliba Afrika waddan mataqaanaa saasa loo arko. Anigu waxaan aaminsanahay maadaama aynu dee waxaynuba ay sharci yihiin oo aynu dee mataqaanaa 1959
Inaadan Xamarow adaa ku hayste, eeg, Xamarow adaa ku hayste. Aqoon-yahanka, sharci yaqaanada dhammaan reer Somaliland way wada ogaayeen, waa tiyaarka meel walba lagaga doodayay. Sharciyadeenna iyo dalnimadeenna waynu haysanaa, inaynu halkaa marno un bay ahayd. Marka maanta haddaynu isla garannay waa Ilaahay mahadii.
Ha, marka caabi oo markaa waxaa sababta keenayna Soomaaliya iyadaa isku keentay, waayo kiiskii maxkamadda lagu geyn lahaa waa labadaa kiis: airspace-ka la isku dagaalayo ee riski gelinaya aviationka iyo e-fiisaha ay keentay. Marka awalba waxaan rabnay kiisaanu maxkamadda ku geyno Soomaaliya, kiiskiina iyadaa madaxa soo dhiibatay. Marka hadda waxaa loo baahan yahay in lagu bireeyo un meeshay madaxa soo dhigatay. Marka looyaradiina waa noo diyaar. Wix hadda ka dambeeya oo aynu ka hadlaynaa waddan baana ictiraafaya.
War waddanka ku ictiraafayaaba uma baahnida, waxaagu waa sharci adduunkaana dee ku ictiraafay 1960gii. Marka waddan ra'iisul wasaarihii ugu horreeyeyna waxaa dooratay 1959kii March. Sanad iyo badh ku dhowaad baa dowlad ahayd. Sanad iyo badh ayuu ina Cigaal ku dhowaad fadhiyey oo baarlamaan aynu lahayn, aynu waddan ahayn. Marka 30-ka dowladoodana ictiraafayna 30 sanad iyo barhkaasay maalinba midna ictiraafayey. Marka wixii aad sharcigii aad hore u lahayd ayaa dib u yagleeshay 1991kii. Montevideo checklistkii waad buuxisay, elected government baad leedahay oo one man one vote aad soo doorato, divine borders baad leedahay oo uti possidetis juris ku fadhiya. Waxaad leedahay heshiisyo caalamiya oo aad gashay oo dee intaasoo boqol oo milyani ku baxday oo DP World. Waxa inaadeer maanta dee mataqaanaa aad buuxisay shuruudihii dowladnimo. Sababta ayna Israa'iil kugu ictiraaftay waa saa. Marka maanta waxaynu taagannahay ha inaynu si sharciya u doonaan wadamada kale aan lagu shaabadayn wadamay kala jaraan.
Mario, in yar aan in yar walaal aan ku
Siidaa, siidaa Soomaaliya.
In yarun baan akiidinayaa arrinkaagaas. Odaygan la yidhaahdo Cabdi Ismaaciil Samatar, maxaa la yidhaahdaa, aqalka sare miyuu ka mid yahay? Odaygaasoo hadlayay wuxuu yidhi haddii dood sharci ah oo caalami ah oo maxkamad la isla galo, qoladii qolyaheennan midnimo.